بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب بيع الثمار قبل أن يبدو صلاحها. Miraha beecooda wixii ku imaaday buu baab yahay, miraha inay wanaagsan yihiin intayn soo bixin, salaaxooda intaysan soo daahirin. Taban axaadiis badan baan ku soo marayni. Cashirka waa cashirkeenni 148aad oo saxiixu alimaam Albukhaari raximahu allahu tacaala. Wuxuu leeyahay: wa qaala Allaythu, xadiidkada waa mucallaq. Layth ibnu Sacad wuxuu yidhi buu leeyahay, can Abi Zinaad buu ka wariyey, Abu Zinaad Cabdullahi ibnu Dakwaanka aad garanayseen. Kaana Curwatu bnu Zubayr, wuxuu yidhi wuxuu ahaa Curwa ibnu Zubayr yuxaditu kii ka warrama can Sahli bni Abi Xathmata Alansaari, saxaabigaa jaliilka ah oo Sahla min Bani Xaarithatana ah, annahu xadatahu inuu u warramay Sahl can Zayd bni Thaabitin inuu ugu warramay radia allahu canhu annahu qaala inuu yidhi: kaana annaasu dadka waxay ahaayeen fii cahdi rasuuliillaah, rasuulka alla zamankiisii sala allahu calayhi wasalam, dadka waxay ahaayeen yatabaayacuuna athimaara ama yabtaacuuna athimaara, labadaba waa laa ba'sa, riwaayaadka Bukhaariga wuu ku imaaday. Waxay kala gadan jireen thimaarta, timirtii iyo wixii lamid ah. Faidaa jadda annaasu wa xadara taqaadiihim, faidaa jadda annaasu dadka markay goostaan oo waxadara uu imaada taqaadiihim inay wax kala gudanayeen, waqtigay wax kala qaadanayeen la gaara. Jadda waa sida xaafid uu ku sharxaaya oo Cayni ku sharxaaya, jadda yacni ajadda waqtuljadaad waa waqtiga beeraha la goostaa la yidhaha. Haddii daal laga akhriyana qaamuuska waxaa weeye wuu keenayaa jadda iyo jadda labadaba, mid walba baabkiisa sidaasuu ku keeni, oo macnaha waqti alxasaad athimaar, waqtigii beeraha la goosanaya ayuu labadaba ku sheegaya, daalka iyo daalka labadaba. Nusakhi aniga gacantayda soo gaaray kolleyn daal unbaa wada qoran, ma aqaana nusakh adinka waxayn kugu qoran. Marka waa isla macno, laakiin macno weyn uu kuma kala duwnaa. Fa idaa jadda annaasu dadka markay goosanayeen, macnaa ama ajada annaasu ay jaaa waqtu ljadaad, waqtigii beeraha la goosanaya markuu imaado oo waxadara uu soo diyaargarooba taqaadiihim inay wax kala gutaan, inay wax kala qabeen ay isu celiyaan. Qaala almubtaacu, ninkii wax shiraystay wuxuu leeyahay, mushtarka wuxuu la imaanayaa, innahu asaaba athamara, himaartii mirihii waxaa ku dhacay addumaanu, dumaan baa asiibay, waa cudur. Asaabahu muraadun, cudurkaas muraadkaa asiibay, mardo ayaa ku dhacay. Asaabahu qushaamun, waxaana dhacay waa cudurro oo kala duwan oo beeraha iyo miraha iyo ubaxa ku dhaca. Annaga dee beeraley maan nahayn, ma kala garan karna, ma timirta ma tacban jirin. Annaga cudurrada geel oo kale waa kala naqaanaa, dhukaanka iyo guudaanka iyo dhugatadii iyo balaayo waa kala naqaanaa. Laakiin markii la yidhaahaa dumaan iyo maxaa la yidhahaa muraad iyo qushaam, waa wax timirta iyo waxa ay leedahay, wax hadda gooni oon ku fasirana ma naqaana. Damaan buu maaragtay ay kutubta luqada badankooda damaan daalka way fatxinayiin. Khadaabina dumaan buu leeyahay, mise waa cagsi. Almuhim, haddaad fiiriso sida qiyaaska waa in daalka la godo. Maxaa jira? Xataa Ibnu Maalik markuu ka hadlayay sarfiga waxaa weeye fucaalun liddaa fucaalun aw lisawtin, liddaa fucaalun aw lisawtin. Marka fucaal badanaa waxaa ku imaada wixii jiro tusinaya, mathalan sudaac, zukaam, sucaal, soo ma arkaysid? Yacni wixii ku saabsan baabkaas fucaal buu ku imaadaa inta badan, waa ku badan yahay. Suraaqana waa ku imaadaa, oo sarakha suraaqan iyo bakaa bukaa'an iyo wixii lamid ahna waa ku imaadaa. Marka si qiyaaska annaga aan garanayna, nuxaadeena yar inta yar inoo soo geliyeen, ileen luqa ma naqaane, inahaas iyo wax u dhoweeyey. Marka fucaal in la yidhaha waa sida annaga aan garanayna. Dumaan waa un cudur oo bahasha ubaxa markay soo bixinaysa.
Ubaxa laftiisa galaya oo isqurmaayo oo ishallaabay. Muraad waa noocyo badan oo jirooyin ah oo miraha ku dhacay, ama waa dharayiin ama waxun lamid ah. Qushaam yani waxa weeye maaragtay waa timirta geedteedu ku dhaca, timirta miraheedii marka inay maba timaroobayiin, timar ma noqonayiin, sidaa oo kale ayay leeyihiin. Almuhim waa cudurro timirta ku dhaca. Sidan ayay sheeganayeen dadkii timirta gateen oo maaragtay inay wax bixiyaan la rabay, xoogaa xaaladan ay sheeganayeen. Caahaatun yaxtajuuna biha, musiibooyin, aafooyin ay xujaysanayeen dadki oo beertii waxaasaa ku dhacay, mirihii waxaasaa igu dhacay, nin walba waxaasuu leeyahay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, lamaa kahurat cindahu alkhusuuma, doodii markay badatay, fii daalika arrintaas doodeedii markay badatay oo dadkii un dhib un sheeganayeen, fa imaa laa, fa imaa laa, haddii sidaas ma wax kala jirin, laa, fa imaa laa, lee sooma iska dhihi jirin reebaadiyaheenna, lee waa yacni sax bilimaala, waa luqada Carabta waa lee oo saxda. Fa imaa lee, yani laa haddaad tidhaahana waa sax. Hadda qiyaas ma aha xaraf in la imaaliyo, qiyaas ma aha, laakiin asalka luqada lee way lee sooma arkin ayagoo leh, marka waa unlaadii oo la imaaliyey. Fa imaa laa, haddaad diideen wax kale ma ahayn, haddaasun oos wax kala gadanaysaan kolley, oos beerihii ayagoo sidaa mirihii geedka ku yaalla kala gadanaysaan, falaa yatabaayacuu, dadkii ayan kala gadanin, xataa yabduwa salaaxu thamari, himaarta salaaxeedii intuu ka daahiraaya oo mirihii ka bislaanayeen oo maarata ay ka guduudanayeen ama ka madoobaanayeen midibkooda, ama ay midibkii un yeelan lahay biseylka tusinay ilaa ay ka gaarayeen, yaan la kala gadanin wixii oo cardun ah oo mirihiiba inay aafadii ka nabadgaleen ayan noqonin, yaan la kala gadanin buu yidhi. Doodaa keentay arrintan kalmishwarati arrintan, laakiin arrin waxyahoo la jasmiyey marka hore ma ahayn, waa inuu la tashanayaas moodaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yushiiru biha, wuxuu ku ishaarayey likadrati khusuumatihim, doodoodii farabadnaanteeda darteed oy wax sheeganayeen ayuu nabiga sidaas u faray sala allahu calayhi wasalam. Midhaha intii wanaagooda aas ka noqonay oo inay aafadii ka nabadgaleen noqonaysa, waxa weeye waa inaan la kala gadanin. Wuxuu leeyahay marka Curwa ayaa wili hadlaya, wa akhbaranii Khaarijatu bnu Zayd bnu Thaabit. Khaarija de waa taabicigii jaliilka ahaa, fuqahadii Madiinana oo sabcadina ka mid ahaa. Fakhudhum Cubaydullaahi, Curwatu, Qaasimun, Saciidun, Abu Bakrin, Sulaymaanu, Khaarija, yani Khaarijat ibnu Zayd ibnu Thaabit. Yani waxaa weeye fuqahadii fuqahaa almadiina asabca markii la yidhaha waxaa weeye kow buu ka yahay. Wuxuu ii sheegay buu yidhi Khaarijat ibnu Zayd ibnu Thaabit ana Zayd bna Thaabit oo aabbihii ah lam yakun ma ahayn, Zayd de waa ninkii jaamici Qur'aanka weye, lam yakun ma ahayn yabiicu himaara ardihi, dhulkiisa mudhihiisa dadka kama iibin jirin, xataa tadluca athuraya, ilaa xidiga ururta ay ka soo baxdo. Ururta goormay soo baxdaa? Annaga dhulkeenna ma dayrtay soo baxdaa mise qorxeedkay soo baxdaa? Ma kala taqaaniin? May. Markay soo bixi waa waktiga xagaaga bilowgiisa, soo sidaa maa? Xagaaga bilowgiisa urur soo bax baa la yidhahaa, oo xoolaha way caaniyareen baa xataa la yidhahaa. Xagaaga bilowgiisa ayay soo baxdaa ururta, najmigana waa isagoon. Waktigaas marka la gaaraan waa waktiga dabcan annaga waktiga asaga marka ayaga si qoraxeedaa ku xiga marka ayaga, annaga laakiin xagaaga noogu xiga dhulkeenna marka la joogo, liannahu saad ogsoon tihiin nisfu alkura alardiya waxaa waaye marka annaga aan qoraxeed joogna, ayaga waxay galayeen xagaay bay galayeen oo gugi iyo waqtigaas ayay galayeen. Waqtiyaalka annaga kuleylka joogna ayaga qabow bay galayeen. Hadda mathalan bilahan waxaa u bilowday xagaygii, qabowga zaa'id buu noqonaa ilaa bisha labaad laga gaaro, ilaa bisha saddexaad qabowga zaa'id buu noqonaa, qarbi min almashriq ila almaqrib, adduunka dhan waa sidaas. Marka Xijaaz iyo dhulkaas la joogay ayaga qoraxeed ay galayeen marka waqtiga ururta ay soo bixo, oo annagana xagayga bilowgiisa noo ah. Marka rabiica waa waqtigaas gugi, laakiin ayaga rabiica waxa ugu xiga sayfa ugu xiga, annagana rabiica waxaa noogu xiga Maxaa la yidhahaa, shitaa baa nooga xiga, yaro kala duwanna xoogaa. Ayib, marka xadiid baa jira marka oo nabigu uu leeyahy sal alla alay wasalam, xadiid Abu Daawuud iyo keyrkiisa ay soo bixiyeenoo xidiga markaad soo baxa, yacni waa ururtii, waxaa istaagay aafadii, waa istaageen mirihii, aafadooda waa laga nabadgalay, way istaagtay mirihii, way baxeen. Ana Zayda bna Thaabit lam yakun yabiicu himaara ardihi, dhulkiisa mirihiisa ma gadi jirin, xataa tatluca athuraya, xidiga ilaas ka soo baxo ururta. Ururta aan u naqaan ama najmiga waa un thuraya iyo najmi waa isku mid. Annajmu marka la tacriifiyo wey, wannajmi idaa hawa oo kale oo fayatabayanu uu ka caddaanayo alasfaru min alaxmari, miraha kuwooda asfarka iyo kuwooda axmarka ay ka kala caddaanayeen oo ay cardunka ka baxayeen oo ay ka adkaanayeen oo marka xoogaa casaadka ka galayeen, waxaa waye ma gedi jirin, dadka kama gedi jirin. Taa waxaa wariyey waa xadiidka aan arkayno Zayd ibnu Thaabit laga warinayey. Waxaa kaluu leeyahy qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari weye, rawaahu Caliy bnu Baxrin, ninkaa la yidhaha Cali ibnu Baxr. Cali ibnu Baxr waa Raazi Alqataan, waxaa mashaayikhtii Bukhaari buu ka mid yahay, isagana waa wariyey. Wuxuuna yidhi qaala xadahanaa Xakaamun, Xakaam ibni Salm nin la yidhaaha, qaala xadahanaa Cambasa, Cambasat ibnu Saciid, can Zakariya, Zakariya bni Khaalid, can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan, can Curwa, can Sahlin, can Zaydin. Oo marka hadda Zayd waxaa waaye dhinacna waxaa ka warinaya Sahl ibni Sacad oo saxaabi ah ayaa ka warinaya, dhinac kalena xadiidka waxaa ka warinaya oo soo marnay, maxaa la yidhahaa, Sahl ibn Abi may Sahlki unbaa ka warinaya haddana Sahl ibn Abi Xatma weye Alansaari, asagaa horena ugu soo wari, haddana asaga ka warinaya. Yani waa dariiqa kaloo shaahidka uu ka dhigtay ama mutaabacada uu ka dhigtay. Qaala raximahu llahu xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tiniisi qaala akhbaranaa Malikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla nahaa inuu reebay can beyci thimaar, himaarta in la gado nabiga waa reebay, xataa yabduwa ilaa as ka soo daahiran salaaxuhaa, miraha salaaxooda inay wanaagsan yihiin oo aafa ka nabadgaleen ilaa as ka soo daahira. Sidee u soo daahiraa? Wuu noo sheegi doonaa, axaadiistaa noo imaani doonta. Waxaa weeye kii oo maxaa la yidhaha noqonay yelowga noqonay yelow buu noqon, kii guduudanay wuu guduudan, kii madoobaanay wuu madoobaan, ilaa midabkooda uu maarata iska bedelo. Xataa yabduwa salaaxuhaa. Nahaa wuxuu ka reebay albaayaca, ninka beertale inuu gadana waa ka reebay, walmubtaaca, ninka mushtarka inuu beerta sidaas iyadoo carduna inuu ku gatana wuu ka reebay. Fuqahadeenna waxay yidhaheen laakiin ilaa bishardi alqadci, bishardi alqadci haddee nasmiya ku soo aroor, labadiiba haddii laga reebay ala ay taxal. Uma qaala raximahu llahu xadathana bnu Muqaatil, Moxamed ibnu Muqaatil Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak qaala akhbaranaa Xumayd Alطawiil, Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil, can Anasin radia allahu canhu, Abu Xamza khaadimu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, nabiga alla wuxuu reebay an tubaaca in la gada hamaratu nakhli, nakhiisha himaarteeda. Nakhiisha dee waa geedihii timirta ahay weye. Nakhla waa mid markay tahay, markay badan tahayna waa nakhl. An tubaaca hamaratu nakhli, nakhiisha himaarteeda in la gala, xataa tazhuwa, yani ilaa ay zahwa ka yeel. Maa macnaa xataa tazhuwa? Asaa kuu fasiri doono. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari weye, wuxuu yidhi yacnii wuxuu u jeedaa tazhuwa, muxuu ula jeedaa? Xataa taxmara, ilaa ay ka gaduudata. Waxaa weeye lama in la gada waa reebay nabiga sala allahu alay wasalam. Macnaha un xataa yabduwa salaaxuhaa, midab kastaba ha yeelata, midibkii un ugu dambaysta ahay oo inay bislaatay oo wanaagsanaatay la arkay intaas ka yimaada in la gada nabiga waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Qaala raximahu llah xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Qataan weye, can Sulaym ibni Xayaan, Sulaym ibni Xayaan Alhudali Almuqri, qaala xadahanaa Saciid bnu Miinaa, Saciid bnu Miinaa Abulwaliid Almaki, waxay dabaqadii haalisadii weye, Annahu qaala: samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu qaal: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu reebay calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, an tubaaca athamaratu, himaarti in la gada nabiga waa reebay, xataa tushaqixa. Maa macnaa xataa tushaqixa? Asaa kuu sheegay. Faqiila waxaa la yidhi maa tushaqixa, tushaqixu maxaa loola jeedaa? Xataa tushaqixa buu yidhi nabiga, ilaa ay maaratay sidaas ka noqota. Nabiga waa reebay timaartii in la gada. Maxaa lagu wadaa baa la yidhi xataa tushaqixa? Qaala wuxuu yidhi, waxaa tafsiirka iskale markii Jaabir, taxmaaru way gaduudanaysaa, wa tasfaaru borow bay yeelanaysaa, asfar bay noqonaysaa, wa yu'kalu minha, waa laga cunaa, waxbaa laga cuni ilaa ay casaad ka noqoto oo maaragtay maxaa la yidhaahaa, almuhim casaad baan annaga naqaanaa, ay ka casaato oo xoogaha mirihii wax un laga cuni kara. Waxaa waye nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam in la gada. Baabu bayci nakli qabla an yabduwa salaaxuhaa. Nakhiishi geedka laftiisa mise timaartiisa? Nakhiishana waa la gadaa, hadda timaartina waa la gadaa nakhiisha, laakiin hadda meeshaan timaartin buu ka hadlay. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Caliy bnu Lhaytham, Caliy bnu Lhaytham Albaqdaadi, qaala xadahanaa Mucalla bni Mansuur weeye, Abu Yacla, Mucalla bni Mansuur Abu Yacla waa mashaaikhdii Bukhaari oo kale weye. Maaqaan hadduu ka wariyey, liannahu ninka hore Cali bn Haytham waa dabaqadii Bukhaari iyo dabaqadii xadi casharadii, laakiin ninkan caashiradii way badanaa. Mashaayikhda Bukhaari caashirada ay u badan yihiin, taasicadi waa yar yihiin, ixdaa casharkana waa yar yihiin. Qaala xadahanaa Hushaymun, Hushaym ibnu Bashiir Assulami Alwaasidi, qaala akhbaranaa Xumaydun, Xumayd ibn Abi Xumayd, qaala xadahanaa Anas bnu Malikin radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu ka wariyey, annahu nahaa, inuu reebay nabiga, can bayci thamarati, midhaha beecooda waa reebay, xataa yabduwa, ilaa aas ka soo daahira, salaaxuhaa, salaaxa timaarta ilaa uu ka soo daahira. Midhahan marka timartii kilax maaha, cinabka kilaxna ma ahin, jamiica gelley haddaas gadanaysa, qof ka gadanaysa oo geleynimo u gadanaysa, midhihii waa inay adkaadaan oo maaragtay midhihii midho la cunaayo inay noqdaan, caanihii kusoo dhacaan. Xataa yabduwa salaaxuhaa. Ayib. Qabla an yabduwa, idaa baaca athimaara qabla an yabduwa salaaxuhaa uma asaabatu caafa. Hadduu qofka himaarti gada, himaar hadduu gada, xadiidka horan weli ku dhex jirnaa, can innabi annahu nahaa can bayci athamarati xataa yabduwa salaaxuha, kaa waa fahamnay. Wa can innakli xataa yabduwa salaaxu tazhuwa ama xataa yazhuwa. Hadda nakligan geed looma jeedin, himaarta oo dhan baa marka hore si guud looga hadlay, haddana nakhiishi tamartii baa si gaar looga hadlay, wax kale ma ahin, intaasun wey. Qiila waxaa la yidhi: wamaa yazhu? Qaala: yaxmaaru aw yasfaaru. Baabun idaa baaca athimaara qabla an yabduwa salaaxuhaa. Ka warran hadduu mirihii gadan iyadoo wanaagooda aan la arkin, mirihii oo weli iska carduna ama geedkii oo weli booqi uur leeyahay haddii uu gada, ka warran? Uma asaabathu caahatun, markaas kadibna aafo ay ku dhacda, fa huwa min albaa'ici, baa'ici ay ka dhimatay xoolahaas ayaga buu ku leeyahay. Yacnii mirihii oon weli aafadii ka nabadgelin, ilaa nabigu waa reebay, haddaas qofkii gada oo mirihii aafo ku dhacdo, markiis gatay kadib baayicu bay ka hallawday, wixii dhacay ninka mushtarka wixiisi waa loo celin. Bima ta'kulu maala akhiika, xadiidka sidaasuu nooga imaani doonaa. Timaartii oon weli aafadii ka nabadgelin ayaas gadi, beeceedii waa la reebay. Haddayba dhacdoos gadda, wixii dhibaato oo ku dhaca baayicay ka goon tahay, mushtar shaqa kuma lihin. Caynkaas weeye. Idaa baaca athimaara qabla an yabduwa salaaxuhaa, salaaxeedan weli daahirin, uma asaabatu caahatun, aafo ay ku dhacda, fa huwa min albaa'ici, baayic xaggiisa ayay aafadaas ay ku dhacday, min maali lbaa'ici ayay ka mid tahay ee mushtar shaqa kuma lihin wey. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, Qaala akhbaranaa Maalikun, Maalik ibn Anas, can Xumaydin can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa can ithimaari, can bayci ithimaari xataa tuzhiya. Own xadiidka himaarta beeceeduu reebay ilaa ay midab ka yeelata. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: wamaa tuzhiyi? Tuzhiya maxaa loola jeedaa? Qaala, wuxuu yidhi: xataa taxmara. Faqaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, idaa manaca allaahu thamara, himaarta haddii Ilaahay reebo oy aafo ku dhacda oy mirihiiba soo bixi weeyaan, mirihii oon bislaanin oon aafo ka nabadgelina walaalka aas ka gadi, bima ya'khudu, sidee baas u cunayaa? Biayi shayin wey. Yani ba'da maadi istifaamiyada markii xarfu jar gala maxaa lagu sameeyaa? Alifkaa laga gooyaa, soo maha? Cama Qur-aanka aad bay ugu badanta. Fa bima tubashiruun, lima. Ayib, bima, biayi sababin baas ya'khudu u qaadanayaa axadukum midkiina maala akhiihi, walaalkiis xoolihiina sidee baad u qaadanaysaa? Aafada adiga unbay kugu dhacday. Wa qaala Allayth, wuxuu yidhi Layth ibna Sacad: xadathanii Yuunusu, Yuunus ibna Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin annahu qaala, wuxuu yidhi Ibni Shihaab: low anna rajulan, nin, ibtaaca hamaran, miraha hadduu soo shiraysta, asaa mirihii la soo wareegay, qabla an yabduwa salaaxuhu, suubidiisa oon weli daahirin, mirihii oo weli aan si fiican u noqonin, uma asaabatu caahatun, mirihii ay aafo ku dhacda, musiibo ku dhacda, markuu soo gatay kadib murihiina salaaxooda oosan noqonin, kaana wuxuu ahaanayaa maa asaabahu, wixii asiibay, calaa rabbihi, cala albaayic, yacni calaa rabbi ilmaal, ninkii asalkii iska lahay ayay aafadaas ku dhacday, mirihii ka halaagsameen. Akhbaranii Saalimu bnu Cabdillaahi. Zuhri wuxuu leeyahay mas'aladan uu sheegay faqiih wayi, fatwadan miyaad ka maqashay? Saalim ibni Cabdillaahi wuxuu ii sheegay can ibni Cumara oo aabbihiis uu ka warinaya radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa tatabaayacu thamara, midhaha ha kala gadanina, xataa yabduwa salaaxuhaa, salaaxooda intuu ka daahira. Walaa tabiicu thamara, miro geed ku yeelana ha gadina, bitamri, timir ha ku gadina oo suus la gelinaya ha ku gadina. Beycul caraaya wixii laga istitnooday waan soo ogaanay, waxaan ka ahayn mirihii oo geed ku yeelan in ku timir lagu gadaa ma bannaanuu ku leeyahay. Marka maadaama nabigu uu yidhi himaarta inay salaaxeeda daahira ma ogiyi lama gadayo uu yidhi, macnahaas waxa weeye haddii himaarta in sidaas lagu gada ay halaagsanta, baayacay ka halaagsantay, mushtarka ma halaagsameyn, mushtar xoolihiisuu leeyahay. Baabu shiraa'i aطacaami ilaa ajalin, cuntada oo muddo lagu gata wixii ku imaaday buu baabi. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cumar ibnu Xafs bni Khiyaad. Cumar ibni Xafs ibni Khiyaad waxaa waye Naqaciyiin inay ahaayeen waan soo ogaanay. Qaala xadahanaa abi oo maaragtay Xafs bni Khiyaad ah. Qaala xadahanaa Alacmashu Sulaymaan annahu qaala inuu yidhi: dakarnaa, waxaan ku sheegnay oon ku sheekaysanay, cinda Ibraahiima, Ibraahiim Annakhaci oo shiikhiisii ah oo faqiih ah agtiisa waxaan ku sheegnay alrahna fi salafi, rahan la dhiga wixii amaahdii aad soo qaadatay in rahan laga dhiga wixii ku soo aroori baan iswaraysanay, inaas amaah soo qaadata rahanna dhigta. Ilaan rahanta meesha maxaa loo weydiin? Rahanta Qur-aankay bay ku taallaa in daynta rahan laga dhiga, laakiin Qur-aanka meeshuu ka hadlay dadka markii xaaladda caadi tahay in la kala qortuu daynta noo sheegay. Markii safar la yahay laakiin wax ku kala qora ay jirin inaas maarata rahan dhigtid. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban faruhunun maqbuuda, soo maha? Ama farihaanun maqbuuda, inaan khalad akhriya u malaynin. Marka rahantan waktigeeda waxaa weeye, maxaa la yidhahaa, markii safar la yahay Qur-aanka sidaasuu sheegay, laakiin haddana wuxuu ku leeyahay adigoo muqiima, Qur-aanka markii muqiim layahayna idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Markii la joogo oo magaalada oo caadi xaaladda caadi tahay oo wax la kala daynsanaya in la kala qorto oo markaatina loo yeela ayuu sharcigana Qur-aankana faraya. Laakiin haddii safar layahay wax kala qoraya jirin in rahan la dhiga. Wuxuu ku leeyahay xataa haddaan safar la ahayn rahantii waa la dhigi karaayo, Maxaa la yidhaha iyadoo muqiim la yahay rahantii waa la dhigin karaa haddaas amaah soo qaadata, macnaha caynkaas weeye. Ishtara ayb wuxuu leeyahay xadahanaa Cumar bnu ayb wuxuu yidhi dakarnaa cinda Ibraahim, Ibraahim baa waxaan agtiisa ku sheekaysanay, Ibraahim bn Yaziid Annaqaci, alrahna fi salafi, shayga lasoo amaahday in rahan laga dhiga. Faqaala Ibraahim wuxuu yidhi laa ba'sa bihi, wax dhiba ma lihin in wixii lasoo amaahday rahan laga dhiga. Uma xadahanaa wuxuu noo sheegay buu yidhi can ilaswadi, asagoo Aswad ka warinaya, Aswad ibna Yaziid Annaqaci, can Calqama radia allahu canha, can Caaisha radia allahu canha um lmu'miniin, ayuu isagoo ka warinaya ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ishtaraa dacaaman min yahuudiyin ilaa ajalin. Yahuudi buu cunno ka soo shiraystay nabiga, ka soo gatay, mudduuna ugu soo gatay. Farahanahu dircahu, dircigiisi buuna rahan oo dhigay calayhi asalaatu wassalaam. Madiine ayaana la joogay, safar lama ihin. Baabun idaa araada bayca tamarin bitamrin khayrin minh, bayca tamrin bitamrin khayrin minh. Laba tamar haddaad isku gadanaysid oo tamar tamartaada ka wanaagsan inaad isku gadata doonaysid, sidee baa loo gataa? Taasuu kuu sheegi. Qaala raximahu llahu xadahanaa Qutaybatu Abu Rajaa Albaqlani can Malikin, Malik ibni Anas ibni Malik, can Cabdilmajiid ibni Suhayl ibni Cabdiraxmaan, Cabdilmajiid ibni Suhayl ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey Cabdilmajiid ibni Suhayl ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, dabacada saadisadii wey. Can Saciid ibn Musayib, Musayab, Musayib, Musayab way asalka sida la yaqaana, Musayabna waa nici jiray Saciid, Musayib ayuu maarata ka fadilahayay. Can Abi Saciidin can Abi Hurayra, labadan saxaabi buu ka wariyey Saciid radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah, istacmala rajulan, nin buu caamil kaga dhigtay calaa Khaybar. Khaybar waa tii la qabsaday oo yahuud joogeen, mas-uul buu marka uga dhigtay Khaybar, qof uu mas-uul uga dhigtay. Fa jaa'ahu, nabigu wuxuu ula imaaday u keenay bitamrin, tamar buu u keenay, janiibin, aad u wanaag badan, tamar heer sare ah ayuu ninkii Khaybar ka keenay, waa ninkii waaliga ahay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi akullu tamri Khaybara haakada, timarta Khaybar oo dhan sidaanay u wanaagsan tahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tamartaan wanaaggaan qabta, tamarta Khaybar kulli ma sidaan ba? Qaala ninkii wuxuu yidhi laa, mayuu yidhi rasuulka Allow, wallaahi yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, tamarta Khaybar sidaan ma wada ah. Innaa lana'khudu, waan soo qaadanaa, assaaca, saac oo min haada, kan noocaan ah, noocaan janiibka oo wanaagsan, bisaacayni, laba saac baan ku soo qaadanaynaa, wasaacayni, laba saac oo janiiba waxaan ku soo qaadanaynaa, bihalaathati, saddex saac baan ku soo qaadanaynaa. Sidaasaan u soo gadanaa maahayni, waxa hadda kuu keenay waa noocyo caynkaas ah ee timirtii Khaybar sidaan inay wada tahay ma ahin. Hal saacoo wanaagsan baan laba saacoo ka liidata ku soo gadanaynaa, ama hal saacoo wanaagsanaan laba saacoo wanaagsanaan saddex saac ku soo gadanaynaa, sidaanuu yidhi. Taana haddee nabigu inuu reebo waan soo marnay sooma. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa tafcal, sidaa samaynin. Riwaayad kale waxaa wey awah, yacni waan kahan buu yidhi nabiga, arrintaa arrin xun waye. Waxaa waye caynu riba, xadiidka kale waa ribadii caynteedu yidhi, sidaas wax ku soo gadi. Laa tafcal, ha samaynin, bici ljamca, midda timarta liidata ku gad, bidaraahimi, shilimaad ku gala, uma ibtacid bidaraahimi, daraahimta waxaad ku soo gadataa janiiban, mid wanaagsan. Timarta radii'a ah lacag ku gada, lacagta iyada timirta wanaagsan ku soo gada. Amaa labada tamar haddaad isku gadaysid, attamru baycu tamri bitamri riban ilaa haa wa haa, sidaas weeye. Uma ibtacid bidaraahimi janiiban. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabu man baaca nakhlan qad ubbirat aw ardan masruucatan aw biijaaratin. Baabka kaasuu u baab yahay, nakhiil oo ta'biir lagu sameeyey. Ta'biirka abara tamra ya'baru ta'biiran, ama abbara ya'baru ama ta'biiran.
Ama abbara yu'abbiru ta'biiran, yacni macnaha timirtii buu owr dhabay. Owr dhow mataqaanaa? Yacni waxaa waye teedii dakarka ahayd ubaxeedii ayuu tii kale ku tallaalay. Talqiix wey macnaha. Wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa, dabaylaha socda moogta talqiix bay samaynayeen. Waxaa weeye waxyaaba fara badan buu Ilaahay ku tallaalaya subxaanah. Marka ta'biirkan bahasha lagu tallaalayana abuur baa la yidhaha. Abbara tamra macnaha laqaxa oo kale talqiixan, abbara yu'abbiru ta'biiran. Abuurna waxaa la yidhaha waxa lagu ta'biirinayo tamarta lagu tallaalayo. Marka abuurkeenna waa carabiisa, ma garanaysa? Abuurka beeraha lagu abuurayo naqaana, halkaas unbaa asalkii laga keenay. Yani luqada Soomaaliga inay xiriir badan oo dheer oo camiiqa la leedaad arkaysaa. Af Soomaaliga inuu carabi badan asiila inuu la leeyahay luqada. Abuur baa ku qoran, maxaa la yidhaahaa, mucjamka, khaasatan Misbaax Almuniirka haddaad fiirisid arrintaas isku arkaysaa. Ayib, tamartii oo la ta'biiriyey, la tallaalay, talqiix lagu sameeyey, aw ardan masruucatan, ama dhul la abuuray, ninkii gata yaa iskali way. Markii wixii mirihii meesha ku jira, abuurkii tamartii la ta'biiriyey oo rineed iyo maaragtay maxaa la yidhaha dhulkii la tallaalay, yaa iska leh mirihiisi, yaa iska leh? Wa qaala Abuu Cabdillaahi aw biijaaratin, wixii ku imaadeen aan aragna moga maba lama antabihi lahu. Qaala Abuu Cabdillaahi wuxuu yidhi Bukhaari, wa qaala lii Ibraahiimu, dabcan shiikhiisa waa Ibraahim ibn Muusa Alfaraa, qaal akhbaranaa Hishaamun, Hishaam ibn Yuusuf Asancaani, qaaliga Sanca, qaala akhbarana bnu Jurayjin, Cabdilmalik sheekhi Maka, qaala samictu bna Abi Mulayka, Cabdullaahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka, yukhbiru can Naaficin. Yani waxa weye Ibn Abi Mulayka darajo ahaan, dabaqa ahaan, Ibn Abi Mulayka inuu Naafic ka waymayna kama yara kollen. Can Naaficin mawla Ibni Cumar inuu yidhi anna ayamaa nakhlin, nakhiiltii ka ahoo biicad la gada, yacni timirtii la gada, geedihii timir oo la gada, nakhiishi qad ubbirad, iyadoo la owrdhabay oo talqiix lagu sameeyey, lam kaasoo lam yudkar itamru, yacni aan la sheegin, athamaru himaartina aan la sheegin, qofkii lahay lama sheegin. Yacni timirtii ta'biir baa lagu sameeyey, iyadoo ta'biir lagu sameeyey iyo talqiix lagu sameeyey ayaa la gaday. Mirihiina lagama hadlino, miraha adigaa li mushtarow iyo anigaa li baayicow lama dhihin. Lam yudkar ithamaru caynkaas ugu jeedaa. Ayamaa nakhlin, nakhiishii biicad la gada, taasoo qad ubbirad la ta'biiriyey, talqiix lagu sameeyey, taasoo lam yudkar ithamaru, mirihiina aan la sheegin ciddii qaadan laheed, baayicii mushtara qofna aan loo shardanin, fathamaru mirihi liladii abbarahaa, ninkii ta'biirka ku sameeyey baa iskale. Yaa way ninkaas? Ma baayica mise mushtar? Baayic baa iska leh miraha, baayic baa iska leh. Kaas waa la gartay. Wakadalika alcabdu, addoonkiina waa sidaas buu ku leeyahy. Oo addoonkana muxuu yihi? Macnaha wuxuu u jeedaa addoonka xoolo asagoo haysta oo xoolihiisi ku ganacsanaya oo xoolo leh haddaad gadata, xoolihii uu gacanta ku haya haddaan la shardinin, yaa iska leh? Ninkii baayica iska leh, baayica iska leh. Kadalika alcabdu waalxarthu, beertina sidaas weeye. Xarti wixii oo zuruucdii, maxaa la yidhahaa, xindadii iyo burkii wixii ku saabsanay iyo gallaydii iyo wixii alla abuurahay, beertii dhulkii haddaa la gada, beertii oo ninkii uu abuurtay oo abuurkeedii taagan yahay, waxaa beerta dhulkii haddii la gata, mirihii yaa iskale? Ninka abuuri baa iskale, haddaan marka hore laga heshiinin. Sidaas wey. Wakadalika alcabdu waalxarth. Samaa lahu Naaficun haaulaa'i athalaath, saddexdan buu magacaabay Naafic. Saddexda waa kuwe? Waa ta'biirkii tamarti iyo addoonkii la gaday iyo beerti.
Oo maxaa la yidhahaa ee ziraacadii xartiga caadiga ahaa. Saddexdaasuu magacaabay buu leeyahy. Samaa lahu Naaficun haulaai athalath. Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf. Waxaa weeye waa axad ruwaati lmuwada, atqanu man rawa lmuwada, waa kaan soo ogaanay. Qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal, inuu yidhi nabiga alla: man baaca nakhlan, qofkii iska iibiya geeda tamara, nakhiishaasoo qad ubirad, ta'biir lagu sameey, la owrdhaway, fa hamaruhaa lilbaayici. Warka waa cadiya, ma arkaysa? Warka dadka kale iyo naska had iyo jeer isku caddaan maaha. Timaarteeda waxaa iska leh qofkii ta'biirka sameeyey, ilaa an yashtarida almubtaacu, ninkii gatay oo shiraystay mushtarka ahay inuu shardi dhigtay inuu midhaha isaga qaadanayo maahine. Haddii aamas uu jira mar oon la sheegin midhihii, waxaa iskale ninkii ta'biirka sameeyey, ninka beerta abuuray dhulka haddii la gatay. Baabu beyci zarci bidacaami kaylan. Wuxuu baab yahay zarcigii oo la gada, cuntana lagu gada, suusna lagula gada, wixii ku imaaday. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Qutaybatu qaala xadathana Allaythu can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu qaala: nahaa rasuulu llah, rasuulka Allah wuu reebay sala allahu alayh wasalam, can ilmusaabanati, musaabanadii beyceeda waa reebay. Musaabanadii maxaa la yidhahaa? An yabiica, inuu gada, thamara xaa'idihi, beertiisa midhaheeda, in kaana nakhlan, haddii nakhiil ay tahay, bitamrin, timar inuu ku gada, kaylan, timar dhulka taalla oo la suusiyey nakhiisha midhihii ku yeeli in lagu gado nabiga waa reebay. Wixii beyc alcaraaya ah waan soo marnay oo khaas oo duruuf khaasa leh. Waa musaabanada, waa ciinkaas. Wa in kaana karman, hadduu karam yahayna, geetii cinabka ahaa geetiisa wayin, an yabiicahu, inuu gada, bizabiibin, zabiib oo dhulka yeella, kaylanna uugu gada. Zabiibkii oo dhulka yeella inuu suusiya mirihii geedta ku yeelay inuu ku gata, waxaa weeye taas nabiga waa reebay. Xaaladdii caraaya waan soo marnay. Aw kaana zarcan, hadduu zarci yahay, wuxuu reebay nabiga an yabiicahu, inuu gada, bikaylin, kayli dacaamin, dacaam suuskiisa uu ku gada mirihii zarciga ku yeeli, beertii oo sabuulkii geedka ku yeella in suus ayadoo dhulka taalla, maalan gallaydii oo midhaheedii sabuulkii geedka ku yeella in ayadoo la suusinaya inaas ku gadata, tan nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Ayib, arrintii oo caraaya ma timartay ku khaas aheyd mise cinabka iyo timartay ku khaas tahay mise timaarta dhan waa soo wada geli? Timaarta dhan inay soo wada geli horta khilaaf xoog laha ka taagan, ma soo gelaysa insha Allahu timaarta kale sida loo badan yahay, ama karamka timirta in badan waa isla socdaan. Ilaa an yashtaridahu lmubta. Ayib, bikayli dacaamin. Wa nahaa can dalika kullihi, intaasoo dhan nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Baabu beyci nakli biaslihi, nakhiisha la gada asalkeeda maca in la gada macalbeerti, kaasuu baab yahay. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Rajaa Albaqlaani qaala xadathana Leyth, Leyth bna Sacd Alfahmi, can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: ayuma mri'in, qof alla qofkii, abbara nakhlan, nakhiil ta'biir ku sameeyey owr dhawa, uma baaca aslahaa, asalkeedii gada oo timirtiiba lafteediiba gada, faliladii abbara, kii ta'biir ka sameeyey wuxuu leeyahay thamaru nakhli, nakhiishii midhaheedaasaa iskale. Xadiidka hore la mid eh. Ilaa an yashtaridahu lmubtaacu, ninka mushtarka ah inuu shardiya oos yidhaha mirahana anigaa lisaasaan kaaga gadan inuu yidhaha maayani, ninkii asalka ta'biirka sameeya miraha iskale, laakiin heshiis waa jiraa, waa laga heshiin karaa wey. Baabu beyci lmukhaasara, mukhaadara miya, mukhaadara, mukhaadaradii beeceeda ayuu u baab yahay. Mukhaadarada waxaa weeye Waa himaartii oo la gada, salaaxeedii oon weli soo daahirin la gado un weeye, wax kale maaha. Qaala raximahu llah: xadatanaa Isxaaq bnu Wahbin, Isxaaq ibnu Wahb Alcallaaf Abu Yacquub, qaala xadatanaa Cumar bnu Yunus, Cumar bnu Yunus Abu Xafsin Alyaami, annahu qaala inuu yidhi: xadathanii abi Xafs Yunus ibn Alqaasim qaala xadathanii Isxaaq bna Abi Dalxa, Isxaaq ibn Cabdillaahi bn Abi Dalxa, can Anasin, Anas ibni Malik radia allaahu canhu, inuu adeerkiisa yahayna waan soo ogaan, annahu qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu reebay, sala allahu calayhi wasalam, can ilmuxaaqalati, muxaaqaladii ayuu nabiga reebay sala allahu calayhi wasalam. Muxaaqala maxaa la yidhaha baan soo marnay? Baycu zarci fii sumbulihi, oo miro dhulkiya lagu gado, zarcigii oo sabuulkiisa ku jira, ama xindadii ama gallaydii, waxay doonta ha noqoto, oo sabuulka ku yeella, mirihii oo dhulka yeella inta la suusiyey lagu gada, taas nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Naha can ilmuxaaqala. Marka muxaaqalada waxaa loo isticmaalaa zarciga oo sabuulkiisa ku jiro in lagu gado. Waalmukhaadarati, mukhaadaradana beycu thimaari, yacni waxa weeye waa himaarta la gado oo qabla buduwi salaaxiha, waa taan soo marnay oo laiska reebayay. Waalmulaamasati, maradii taabashada lagu gadayo waan soo marnay. Waalmunaabadati, maradii wax lagu tuurayo ama lasoo tuurayo wey. Waalmusaabanati, zabiibka geed mirihii geedka ku yeelay oo zabiibka dhulka yeelay lagu gaday. Waxa weeye waxaasoo dhan horaan soo wada marnay. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadatanaa Qutaybatu ibnu Saciid qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Jacfarin, Ismaaciil bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi, can Xumaydin, Xumayd ibn Abi Xumayd, can Anasin radia allahu canh ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla, nahaa wuxuu reebay can beyci thamari tamri xataa yazuwa, tamarta himaarteeda in la gadaa ilaa oo zahwi midab ka yeeshay. Waan soo marnay zahwigii. Faqulnaa liAnasin, Anas waxaan weydiinay: maa zahwuhaa? Qaala wuxuu yidhi: taxmaru, way guduudanaysaa, wa tasfaru, asfar yeelo bay noqonaysaa. Ara'ayta, bal ka warran buu yidhi, in manaca allaahu, Allah hadduu reebay, athamarati, mirihii hadduu geedta ka reeba, bima tastaxillu, maxaas ku xalaashanaysaa, maala akhiika, walaalkaa xoolihiisa maxaas ku xalaashani? Nabiga arrintaas waa reebay, laga fogaado wey. Baabu beyci ljumaari ama jumaari wa akli. Jumaarka waxaa la yidhahaa guuxa timirta. Guux ma taqaaniin? Geedta markii la goosto gudihiisa geedo badan waxaa ku jiro dhuux oo maxaa la yidhahaa biyo fiican leh oo macaan ah ayaa geedo badan ku jira moogta. Geedta timirta markii guux caynkaas uu qabaa, markii gaararka laga jafo gudihiisa wuxuu leeyahay guuxaas oo maarata la ruugo oo ilmaha iyo dadka ruugaan oo maarata ku macaansadaan, sidii qasabka oo kale loo ruuga. Beycu aljumaari wa aklihi, iyo cunidiisa in la gado iyo in la cuno. Qaala raximahu llahu tacaala: xadatanaa Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik, isagaaba kuu sheegay, Altayaalisi, qaala xadatanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillaahi Alyashkuri, can Abi Bishrin, Abu Bishr Jacfar ibn Abi Waxshiyan, can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr, can Ibni Cumara radia allaahu canhuma. In badan Ibni Cabaas buu ka warinaya, soo maraynay, Ibni Cumarna wuu ka warinaya, mufasirkii wey. Annahu qaala, in marana saxaabadii uu ka warinaya, mara Daawuusoo ka warinaya, waan soo marnay maro badan. Can Ibni Cumara radia allaahu canhuma annahu qaala: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la jiray buu yidhi. Kuntu cinda annabiy, nabiga agtiisa ayaan joogay calayhi asalaatu wassalaam, walxaal huwa nabigana ya'kulu uu cunayay jumaaran, guuxaasuu cunayay, timirta guuxeed. Yani waa la fadhiyey, xalqad baa la fadhiyey, dad badan baa joogeen. Kitaabulcilmi aan kusoo marnay sooma xadiidkan iyo su-aalihii cilmigii laiska weydiinayey isagoo dheer baan soo marnay. Nabiga asagoo jumaarkaas cunaaya ayuu asxaabtiisa dhex fadhiyey. Fa qaala wuxuuna yidhi: min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah, shajaratun, geed, karajuli lmu'min, qofka mu'minka lamid ah, mar walba khayr leh. Qofka mu'minka meel joogaba Wajacalnii mubaarakan aynamaa kuntu. Soo Ciisa miheen. Marka waa qofka mu'minka, waa qof khayr badan, marba khayr laga weynaynin. Qofka mu'minka geed lamid ah oo mar walba khayr leh. Fa aradtu, waxaan doonay buu yidhi, an aquula, inaan idhaa, hiya nakhlatu, waa nakhiisha, liannahu geedti buu arkay. Faidaa ana uxadithuhum, faidaa ana axdathuhum, ninka ugu yar buu anigu yidhi dadka meesha joogay. Marka waan xishooday buu yidhi, Abubakar iyo Cumar iyo dad meesha joogoon hadlaynin baan arkay. Marka way aamaseen, asagana waa aamasay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hiya nakhlatu, nakhiisha weye, geedka nakhiisha weye, liannahu baalmadeedii waxbaa lagu dataa, maxaa la yidhaha, dirimaa laga samaystaa, waxyaaba fara badan. Geedkiisi tiirkiisa tiirar baa laga dhigtaa, qoryaa lagu shitaa. Yacni waxaa weeye maaragtay waa kan la guuxsanaya, mirahaasay soo bixini, mar walba roob ay leedahay, caleenteeda ma dhacayso, caleen kama dhacayso timirta, yacni baalmadeeda ma dhacayso. Geedaha caleentooda way dhacdaa soo ma, ayaga asaga caleentiisa ma dhacayso. Waa geed khayr badan, hiya nakla. Baabu man ajraa, qofkii socodsiiye uu baab yahay, amra alamsaari, bilaada arrimahooda, calaa maa yatacaarafuuna baynahum, waxay dadka isku garanayeen qofkii ku socodsiiyey, fi lbuyuuci waalijaarati waalmikyaali waalwasni iyo wa sunanihim calaa niyaatihim in lagu socodsiiye, wa madaahibihim almashhuura. Yacni wuxuu ku leeyahay beled walba dhaqan buu leeyahay, caadaad buu leeyahay, wax walba waxba ay u garanayeen. Luqada carabiga asalka gilax lama fiirinayo, laakiin mustalaxaad bay leeyihiin beledkan. Caadaadkoodii ay iyaga isku garanayeen in la mariyo buyuucdooda iyo waxa ay kala kiraysanayeen iyo suuskooda iyo miisaankooda, yacni wixii ayaga isu yaqaanaan oo ay niyoodaan in lagu socodsiiye. Arrimaha ku soo arooray xadiis buu kuu keenaya iyo aqwaal culamaa ayuu kuu keenaya. Arrinta waxay la mid tahay alcaada xaakima ama tuxakam. Maxaa la yidhaahaa, waa qaacida min alqawaacid alkubraa oo maaragtay madhabka soo maaha, shanta qaacido ugu weyneed bay ka mid tahay alcaada muxakama. Yani waxa weeye, yani ahlulbalad, bilaada wixii ayaga mutacaaraf agtooda ka ah ayaa la fiirinaya, hadalka ay ku hadlaayeen, mucaamalaadkooda, sidii ayaga wax u yaqaanaana loogu xukumi oo loo xukunku uu u dhici. Wuxuu leeyahay: wa qaala Shurayxun lilghazaaliina, raggii maryaha samaynayeen wuxuu ku yidhi: sunnatukum baynakum ribxan, yacni ribax iyo wax walba sunnadiina waa idinka dhexdiina. Ribxan ma ihin qoran, waxaan malaynaa matniga kaloo naayey ribxan kuma qornayn miya. Almuhim, sunankiina wixii adinka isku taqaaneen oo mutacaarafa ayaa jaa'is macnaha, ama muxakaman ama kaasaa la socodsiin. Yani Shureyx waa qaaligii hadda. Wa qaala Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid can Ayuub Sakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin: laa ba'sa, waxaan dhib lahayn, alcasharatu biaxada cashara, tobankii 11aan kaa gaday in la yidhaah. Waa sidee? Waxay ula jeedaan macnaa shaygan 100 diinaaruu kugu joogi, wixii waan kaa gadaa, shaygan 100 diinaar ugu joogaa baa tiri, tobankii 11aan kaaga gaday baa tiri, tobankii 11aan kaaga gaday. Marka maxay noqonay? Meeqay noqotay? Boqolkii diinaar maxay noqotay? Ribixii maxaas noqotay? Waa hal hal baa ku darsamay, 110. Shaygii 100-ka diinaar joogay 110 way, tobankii 11aan kaaga gaday markaad tiri, tobankiiba kowaan halaan kuu saari way ribax. Yani waa mustalaxaad ayaga ay yaqaaneen, mustalaxaadkoodii sidii ayaga u yaqaaneen ayaa loogu xukumaya oo loogu fulinaya buu ku leeyahay. Wa ya'khudu linnafaqati ribxan, nafaqadiisii ribax buu u qaadanaa. Macnaa waa sidee? Wixii uu mabiicdan ku bixiyey ribaxoodii, macnaha nafaqadoodii ma xisaabana? Waa xisaabana dabcan, waa xisaabana. Wuxuu leeyahay maalan neefkaanaa soo gaday, waa daajisay, qaramo fiicanaad ku daajisay, qaraamihii iyo nafaqadii aad siisay haddee waa neefka horta qiimihiis kugu jooga isku xisaabani, qiimahaasaas ugu jooga baad leedahay. Ama alaabtii waad soo rartay, meel kalead ka soo rartay, halkaanaad keentay alaabtii, waxaad leedahay markaas dadkan ka gaday, war aniga intaa igu joogtaa alaabtii, qiimihiis ku gaday iyo kiis ku soo naqlisay Kulli waa iisu wada keeni. Wixii nafaqadii waxaa waaye lafihiiba ay ka mid tahay oos xoolihii ku nafaqaysi, ribax baad saaranaysaa marka, oo waxaas leedahay intaasuu shaygii igu joogaa anna ribax intaas la egaan ka rabaa. Waa sax buu ku leeyahay. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam lihindin, xadiidkan ayaa ku cad masaladii kale. Hind bint Cutba, Mucaawiye hooyadii, nabiga markay weydiisay oo tiri rasuulka allow, ninka Abu Sufyaanna waa nin bakhayla, xoolan uu leeyahay. Abu Sufyaan waa ninkeedii Mucaawiye aabihii, waa bakhayl, xoolo annaga nagu filan, aniga carruurtayda wax nagu filan nama siinayo, ma ii bannaanta xoolihiisa asagoon ogeen inaan qaato oon iska masruufanno, ma noo bannaanta? Nabigu wuxuu ku yidhi, wa qaala sala allahu alay slam lihindin, Hindi wuxuu ku yidhi, khudii qaada maa yakfiiki, wax adiga kugu filan, wa waladaki, adiga iyo carruurtaada wax inku filan, bilmacruuf, laakiin fasaad maaha, xoolaha iska daldalniga xoolihiisa ku ciyaarin, macruuf ugu qaada wixii mutacaaraf ah oo dadka biishaan, xoolihiisa inaad iska qaadato isbiilata asagoon ogeen way ku bannaan tahay wey. Khudii bilmacruuf. Marka waa haweenka waa furso badan bay haystaan, soo maaha? Haddaad ninka bakhayl noqdo, wadaadka bakhayl noqdo, waxaa la yidhaha xoolihii bixinaynin, in ay xoolihii wixii markaas fasaad ayan ku samaynaynin maaha, inay waxay dad u qaybini mahayaan, inay maaragtay biilata iyadii carruurteedii waa arrin saxa wey. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Atoon miskiinka baa laga hadlaya, yatiimkii, oo waxaa weeye waman kaana haniyan falyastacfif, qofkii xoole Ilaahay siiyey miskiinka xoolihiisaas gacanta ku hayaa ka dhowrsada. Waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Macruufku waa xaddee? Macruufku waa xaddee? Xad miyuu xadiday Qur-aanka? Ma xadidin, almutacaarafu bihi wey. Marka caadada muxakama soo maha? Marka falyakul bilmacruuf, maalkiisa qaada macruuf, khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf. Macruufku waa intee? Darajo uu qabtay ma jirto, shayga mutacaarafka oo dadka ay garanayeen wey. Waktara Alxasanu, Xasan Albasri waa kiraystay, min Cabdillaahi ibni Mirdaas ninka la yidhaha, ximaaran, dameer ka kiraystay. Ninkaana Xasan Albasri dameer ka kiraystay. Faqaala wuxuu yidhi, bikam, imisaad iga kirayni dameerka? Qaala wuxuu yidhi, bidaaniqayni, laba daaniq. Yani daaniqa waa wax sudusu dirham miya, wax saasoo kale weye, lacagta diqiima ay leeda. Laba daaniqaan kaaga kirayn buu yidhi. Farakibahu, waa fuulay, waa watee dameerka dantiisuu kusoo gutay, waa keenay. Uma jaaa maratan ukhraa, mar kale uu imaaday. Faqaala wuxuu yidhi, alximaar, alximaar, dameerka sii buu yidhi, aan kaa kiraystay. Qiimo uma sheegin marka. Farakibahu, waa fuulay dameerkii, dantiisuu ku aaday. Walam yushaaridu, shardina lama gelinoo wax uu dameerka ugu kiraystay kulama heshiinin. Fa bacatha ilayhi, wuxuu u soo diray, binisfi dirhamin, dirham niskiisa uu soo diray. Wuxuu ugu soo diray, shaliba laba daaniq uu ku kiraystay, hadda daaniqi waxaa ka badan dirham niskiisa ka badani, waxaa weeye qiimihii baa kor u yara kacay miya wax lagu kiraysanayay. Almuhim, shayga mutacaarifka ah haddaas qofkii aad ugu kiraysato waa arrin macquulo oo macruuf oo la garanayo. Shayga mutacaarifka waa lagu tacaamulaa. Marka alcaada muxakama waa fuqahada meel sahlan ma arrintooda iska jira. Uma qaala Albukhaari raximah llah, xadaثna Cabdullahi bnu Yuusufa qaala akhbarana Malik alimaam can Xumaydin alطawiil can Anasin radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yidhi Anas, xajama rasuulu llah, xajama rasuula Allah, rasuulka Allah waxaa toobay sala allahu calayhi wasalam Abu Dayba. Ninka Abu Dayba ahay waa nin la leeyahay buu ahay markaas maaragtay, ayaa nabiga toobay. Fa amara lahu, wuxuu u faray rasuulu llahi sal alla alay wasalam bisaacin min tamrin, saac tamar uu u faray. Lama gorgortamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa jira ee wax aasqaatuu garanayay. Marka shayga mutacaarafka oo caadada ah waa la xukumaa weeye, alcaada muxakama. Yacni saac buu siiyey Abu Dayba markuu toobay. Wa amara ahlahu, ahalkiisana wuxuu u faray dadkii lahaayeen, an yukhafifuu canhu, inay ka fududeeyaan, min kharaajihi, kharaajka lacagta qaraamaha maalinta shaqadiisa laga rabo inay u fududeeyaan ayuu maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam faray.
Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Hishaamin can Curwa can Caaisha radia allahu tacaala canha annaha qaalat: qaalat Hindun Ummu Mucaawiya lirasuuli illahi sal alla alay slam. Hinda baa waxay tidhi, Mucaawiye hooydii, Hinda binta Cutba weye. Waa Cutba, waa ninkii Beder lagu dilay, dadkii oo horta gaalada loo dilay iska mid ahay Cutba, iyo kii kale, labadii kale kuway ahaayeen? Waliid ibnu Cutba oo walaalkeeda, iyo kii kalena waa kee? Shayba ibnu Cutba. Marka waa walaalkeed wey. Ayib, Hind bintu Cutba Umu Mucaawiya waxay tidhi lirasuuli llahi sal allau alayh wasalam: ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiixun khayl way tiri, nin ay wax ka soo baxaanba maahayn, waaba ninka dhan oo madaxda madaxa Quraysh ay soo maha. Fahal calaya, korkayga ma tahay, junaaxun dembi, an aakhuda, inaan ka qaata, min maalihi siran, xoolihiisa inaan wax qarsooni ka qaata, ma dembi ba? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khudii, qaada, anti adiga iyo banuuki, carruurtaada, wiilashaada, maa yakfiiki, wax idinka ku kaafinaya qaada, qaata, bilmacruufi, macruuf ku qaata. Macruufka lama xadidin, marka caadada waa mutacaaraf, shaygii mutacaaraf oo markaas wax dhibi jirin oo ragga wax bixiya haweenkooda ay siiyaan waad qaadan kartaa wey. Uma qaala raximah llahu: xadaanii Isxaaqu. Isxaaq hadda wuu iska idlaaqay, nusakha Bukhaarigana badankooda waa sidaas, laakiin Isxaaq ibnu Mansuur sidaas ayay rag badan ayay sheegeen, inkasta oo kutubta mustakhrajaadka qaar ay Isxaaq ibn Raawiya ka sheegeen buu leeyahay xaafid. Qaala xadaana bnu Numayrin, Cabdullaahi bnu Numayr, qaala akhbaranaa Hishaamun, Hishaam ibnu Curwa, qaala waxadaanii Muxamadun. Bukhaari wey hadda waa noqday, sanadkii uu ka wareegay. Maxamed ibn Salaam, Maxamed ibn Salaam yani ayuu u noqday. Qaala samictu Cuthmaan ibni Farqad, ninkaas Cadaar baa loo yaqaanay, Cuthmaan ibni Farqad ayaan maqlay buu yidhi. Qaala asagoo yidhi: samictu Hishaam ibni Curwa yuxaditu, sanadkii buu usoo noqday, can abiihi, Hishaam oo aabihii ka warramaya, annahu samica Caaisha radia allaahu canha taquulu, um almu'miniin Caaisha oo leh: waman kaana haniyan, war qofkii xoolaha haysta, ayadda Qur-aankii way, falyastacfif, ha ka dhowrsanaada yatiimka xoolihiisa gacanta ku haya. Waman kaana faqiiran, qofkii xaaladda ku adag tahayna, falya'kul bilmacruuf, si macruufa waxaa ugu cuno, qof shaqaalaha wixiis cuni lahaa oo kale. Unzilat fii waali lyatiimi, ninka mas-uulka yatiimkaa lagu soo dejiyay ayadan, alladii yuqiimu calayhi, yaquumu calayhi, oo macnaha min alqiyaam, luqada la garanaya sidaas ay aheed, laakiin dhib mali, yuqiimi min aliqaama haddii laga keeno dhib ma lihin. Oo wayuslixu fii maalihi, ninka arrimihiisa u taagnaay oo maalkiisa hagaajinay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: in kaana faqiiran akala minhu bilmacruuf, faqiir hadduu yahay si macruufa wuxuu ugu cunaya. Baabu beyci shariiki min shariikihi, shariiga inuu shariigiisa ka gada, shariigiisa inuu wax ka gata ma bannaanta. Bukhaari istidlaalkiisa meeshuu jiriyey fogidiisa waad arki, laba qof oo shirka ah wixii shirkada ku ahaayeen wax ka mid ah inaad ka gadato ma kuu bannaantay? Intabe. Qaala raximah llahu: xadaanii Maxamuud ibn Khaylaan qaala xadaanaa Cabdurazaaq saaxib almusanaf, Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani, qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Rashid, can الZuhri can Abi Salama, Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan wey ibn Cawf, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu yidhi: jacala rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu yeelay sala allahu calayh wasalam, ashufcata, shufcadii, fii maali, fii kulli maalin, xoolo kastaoo lam yuqsam, aan la qaybinin, xoolo kasta oon la qaybinin. Adigii iyo walaalkaa haddaad wax isla leedihiin oos walaalkaa qaybtiis asaga lahayd nin kale ka gata, inaad ka soo ceshato shufcaa la yidhahaay, biduun oo khiyaar lahayn oo tidhaha: meeqaad siisatay? Intaas qaada, xoogahaadi waa kuwani, qaada, ridda ka baxniya, meeshaan meelaad ka soo gashay male.
Lianna walaalka adigaa wax isla laheedeen, qaybtii isaga lahay buu gatoos nin kale ka gati. Inaad shufcaysa, shufcaa la yidhaahaa, xoogaas ku soo cishani wixiisaad meesha u dhigi, qaybtii asaga lahay hoos gatina waa qaadanaysaa. Ayib, jacala ashufcata fii kulli maalin lam yuqsam, xoolihii kastoon la qaybsanin shufcaa ku jirto. Fa idaa waqacat alxuduud, laakiin xuduud hadday dhacda oo guriga aas laheedeen aas kala qaybsateen, baloodka isla heedeen aas kala gowsataan, nin walba qayb yeesha, wa surifat iduruq, jididkiina la kala leexiya oo nin walba jidkiisa uu la baxa, falaa shufcata, shufca ma jirta. Marka iyada istidlaalka Bukhaari muxuu yahay marka meeshaan? Shariigaaga inaas wax ka gadani oo nin kale markiis xoolihii ka gadaba haddaas xoog ugu soo ceshanaas ka soo gadani, asaga laftiisa inaad ka gadato, toos ugu gadato, maxaa meesha ka reeban? Kama reebana weye. Marka shariiga shariigiisii xoolihii aas isku lahaayeen waa ka gadan karaa oo xoolo waa u celin karaa. Baabu alardi waadduuri waalcuruudi mushaacan gayra maqsuum. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.